Sidii aad la wada socoteen, isla shalayna wararkii ugu dambeeyey aan idinku soo gudbinaynay, madaxweynihii waddanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa waxaa laga dejiyey magaalada New York, saldhig ciidamada cirka ee ilaalada qaranka Maraykanku ay ku leeyihiin oo magaciisa la yidhaahdo Stewart Air National Guard Base. Islamarkaana waxaa la geeyey xabsi ku yaala magaalada New York oo magaciisa la yidhaahdo Metropolitan Detention Center. Wuxuu ku yaala deegaanka la yidhaahdo Brooklyn oo ka tirsan New York. Nicolas Maduro waxa uu Venezuela maamulayey tan iyo 2013-kii. Muddadaasi waxa uu ahaa nin saameyn ku leh siyaasadda, balse madaxweyne Maduro iminka waa maxbuus. Warbixin ku saabsan sida loo xidhay, sawirada iyo muuqaalada ayaad goordhow ka daawan doontaan isla bartan iyo bartayda YouTube-ka ee Weriye Axmed Seeko. Sidoo kale TikToka lafteeda ayaad ka daawan doontaan. Balse wararkaysa soo taraya imika waxa ay ku warramayaan in madaxweyne ku-xigeenkii waddankaasi loo dhaariyey oo maxkamadda sare ee waddankaasi ay u dhaarisay inuu noqdo, amaba ay u ogolaatay inuu noqdo kusimaha madaxweynaha, inkasta oo Donald Trump, madaxweynaha Maraykanku, uu sheegay in iyagu ay sii maamulayaan intaa qof daacada laga helayo oo aan ku noqon sidii Maduro oo kale, islamarkaana Maraykanka aan dhibaato iyo hanjabaada ula iman. Inta laga helayay buu Trump yidhi waa inaanu annagu gacanta ku sii hayno oo aanu sii maamulno waddankaasi. Madaxweyne Maduro isaga iyo xaaskiisii labadoodaba xabsiga ayaa la dhigay, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan, iyadoo ammaanka aada loo adkeeyey. Waxaa xusid mudan in ninkan dadka gacanta ka geystay soo qabashadiisa iminka loo tuhmayo ciidanka waddankiisa qaar ka mida oo laaluush qaatayaal ahaa, iyo sidoo kale ilaaladii madaxtooyada ee maadaama aan qashar keliya u dhicin ama wax keliya oo loo sameeyey ilaa haatan aanay jirin wax keliya, madaxweynihii waddanka oo ciidankii ku hareeraysan yihiin oo Maraykanku uu hanjabayey oo Trump uu hanjabayey oo hawadii laga xidhay oo la haystay oo maraakiibtii diyaaraduhu ay ka dulkacayeen la keenay meelaha ku agdhow sida jasiiradaha Tobago iyo Trinidad iyo la keenay, waxaasoo dhan xiisadu ay kacsan tahay, ayaa inta la burburiyey meelihii hubka muhiimka ah ee xagga cirku yaalay ayaa diyaarado dabadeetana ciidanka Delta Force laydhaa ee Maraykanku ay kaga soo degeen. Dabadeetana markaasa dadkii si lagala dhex baxay dadweynaha adduunku waxay u arkeen wax lala yaabo, iyadoo Venezuela ka mida wadamada koonfurta America marka la idhaahdo xagga ciidanka aadka uga dhisan, islamarkaana ciidamadooda lagu tilmaamo inay yihiinba gobolka kuwa ugu saameynta badan. Si kastaba ahaatee, xitaa haddii aanay saameyn badan lahayn, waxay dadku leeyihiin marxaladani may ahayn marxaladda madaxweynaha xitaa la difaaci kari waayo, islamarkaana waxay ku tilmaamayaan wax aada looga xumaado. Haddaba Venezuela dadka waddankaasi qaar badan oo ka mid a ayaa dibadbaxaya oo kasoo horjeeda tallaabada Maraykanka, iyagoo ku tilmaamaya in waddankoodii la ceebeeyey. Sidoo kale waxaa jira qaar iyaguna dibadbaxaya oo faraxsan oo le dictatorkii, keligii taliyihii, gacanku dhiiglihii Ilaahay baaba naga qabtay oo na dhaafiyey bay qaar kalena leeyihiin. Wadamada adduunku siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen. Waddanka Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Keir Starmer wuxuu markiiba sheegay, oo kuwii hogaamiyaashii ugu hor hadlay buu ka mid ahaa, waxa uu sheegay in aanay u ilmeyneyn in maamulkii ama rejiimkii Maduro meesha laga saaro. Uma ilmeynayno, laakiin shaqo kumaan lahayn buu Ingiriisku yidhi. Waddanka Ruushka, wasaaradda arrimaha dibaddu waxay sheegtay inay imika ka fikirayso wixii imika ka dambeeya, mar haddii hogaamiyaal si dimuquraadiya lagu doortay, sida ay iyagu sheegeen weeyaan, waa qoraalkooga siday ku xuseen, si dimuquraadiya hogaamiyaal lagu doortay oo waddan madax bannaan maamulaya, isaga iyo xaaskiisiiba inta loo daatay dabeetana lasoo qabtay, iyaga laftooduna inay ka fikirayaan bal taa waxaa ku xigi doona iyo waxyaabaha ay sameynayaan, halka ay markii hore ka taagnaayeen inay kasoo durkeen bay sheegayaan. Waddanka Shiinaha oo kale, wasaaradda arrimaha dibadda waxay tiri aad baanu uga argagaxnay markaan warkaa maqalnay, aad iyo aad baanan u dhaleecaynaynaa awoodda khayrulcaadiga ah ee Maraykanku isticmaalay, taasoo ka fog sharciga caalamiga, umana dulqaadanayna buu Chinesku leeyahay, oo wax loo dulqaadanayo adduunyadu inay sii eegatana ma aha buu yidhi. Laakiin dee hadalun mooyaane ficil isaga iyo Ruushku ilaa imika ay qaadeen ma jirto. Bal waynu eegi doonaa sidaa iyaga laftoodu Ma tallaabooyin kuwaa lamida bay qaadayaan? Ma Maraykanka laftiisay culays kala saarayaan? Bal waa falcelinta ka dhalata weli waa wax dahsoon, maadaama warku isla xalayun uu ahaa ama isla shalayun Afrikada Bari. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres isna wuxuu yidhi sharcigii caalamiga ahaa ayaa lagu xadgudbay. Waxaan ku baaqayaa, buu yidhi, in sharciga caalamiga loo hoggaansamo oo adduunyadu ay sharciga caalamiga u hoggaansanto. Waxaanu walaaca ka muujiyey sida ay wax usii socdaan ilaa haatan. Waxaa xusid mudan haddaba Donald Trump barihiisa Truth barta la yidhaahdo iyo qaybaha kala duwan ee baraha bulshada uu ka adeegsado amaba Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanku, waxay iyaga laftooda soo bandhigayeen sawirada madaxweynaha la qabtay ee waddanka Venezuela, Nicolas Maduro, ama madaxweynihii hore baan nidhaahne, maadaamuu iminka uu maxbuus yahay, madaxweynaha maxbuuska ah baynu odhan karnaa ee waddankaasi Venezuela, Nicolas Maduro. Markii lasoo qabtay islamarkaana howlgalkaasi ay ciidanka Delta Force kusoo qabteen, waxaa lasoo saaray doonta la yidhaahdo Iwo Jima oo ciidamada Maraykanku ay leeyihiin. Intaa kadib diyaarad baa lagu soo qaaday oo New York baa laga dejiyey markii xeebaha Maraykanka uu soo gaadhay, maadaama Maraykanku dee qaarad dhan uu yahay. Diyaarad baa haddana lagu soo qaaday ilaa iyo halkii loo dan lahaa ee keyskiisa iyo dacwadiisa laga furayey oo ahayd New York baa la keenay. Intaa kadib adduunyada oo dhammi waxay wada toos wada daawan doontaa bal tallaabooyinka ku xiga ee ninkaasi laga qaado iyo isaga oo madaxweynihii waddankaasi ahaa in warbaahinta horteeda la keeno isaga oo bijaamihii xidhan ama isku jooggii dharka ciyaartooyadoo kale oo la sheegayba dee kuwii uu ku jiifay inay ahaayeen markaas, inkastoo aan Maraykanka iyo cid xaqiijinaysa in maryahaasi kuwii lagu soo qabtay ay ahaayeen iyo in kale. Sawirro kaloo iyaga laftoodu baraha bulshada wareegaya laftoodu ay jireen. Marka waxay warar ka soo kordha waxaad kala socon doontaan halkan goor dhowna. Halkan waxaad ka daawan doontaan warbixin ku saabsan habkii loo soo qabtay madaxweynihii waddankaasi Nicolas Maduro. Mahadsanideen.